Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 12-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Akheere, habeen wanaagsan meel walboo joogtaan. Laba warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa. Warbixinta koowaad waxay ku saabsan tahay waa ayo qofka la rabo in loo dhiibo maamulidda magaalada Gaza oo Maraykanka ay rabaan inay u dhiibaan. Warar maalmihii ugu dambeeyey si soo taraya ayaan idiin hayaa. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, Madaxweyne Trump miyuu ka laabtay qorshihiisii ku saabsanaa in Gaza dadka laga tahriibiyo ama dadka laga kaxeeyo? Labada arrinba marka aad fiiriso waxay ku saabsan yihiin magaalada Gaza. Sida ay qoraysa jariidada lagu magacaabo Jerusalem Post ee ka soo baxday Israa'iil, Maraykanku waxa uu qorshaynayaa in maamulka magaalada Gaza iyo dibudhiskeedaba uu u dhiibo nin milyuneer ah oo Falastiini ah, haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka, kaasoo ganacsado weyna la yaqaano, qorshaha Trump ee gobolka Bariga Dhexena qayb weyn ka qaata. Waa nin aanan ka harin diyaaradda ergeyga Maraykanka u qaabilsan dhinaca iyo dadka la haysto. Sidoo kale intan waa saaxiibka koowaad ee Falastiiniga ah ee Trump iyo kooxdiisa ay leeyihiin. Sida ay qoraysa jariidada lagu magacaabo Jerusalem Post, warbixin uu qoray mid ka mid ah ragga wariyaasha ah ee jariidadaasi ka shaqeeya, waxa uu leeyahay ganacsadaha reer Falastiin, dhalashada Maraykankana haysta, ninka lagu magacaabo Bashaar el Misri, ayaa wuxuu door libaxle ka qaadanayaa sidii uu u caawin lahaa ninka la yidhaahdo Adam Boehler, oo ah ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Trump u qaabilsan sidii habsami u socodsiinta magaalada Gaza iyo dadka la haysta lagala xaajoolin lahaa Xamaas iyo Masar iyo waddankaasi Qatar. Ninkan la yidhaahdo Adam Boehler waa ninka hadda ay Israa'iil isku dhegan yihiin, waana ninka ay leeyihiin wadahadallada uu Xamaas la galay Israa'iil raalli kama aha, wejigabax badanna ayay ku abuurtay. Sidoo kaleenta waa ninka Xamaas u sheegay in shanta la hayste ee Maraykanka ee hayaan ay sii daayaan, taasi beddelkeedana ay ku beddeshaan xabad joojin muddo dheer socota iyo magaalada Gaza oo dib loo dhisa. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya ninkan ganacsadaha ee la yidhaahdo Bashaar el Misri, oo sida warbixintani ay sheegaysa aanba ka degin diyaaradda uu Adam Boehler saaran yahay. Sida ay ku soo warramaysa jariidadan reer Israa'iil, milyuneerkan Falastiiniga waa la taliyaha koowaad ee Adam Boehler, wuxuuna kala taliyaa mustaqbalka magaalada Gaza. Wuxuu u asteeyey naftiisa inuu yahay laacib aasaasi ah oo aan la bedeli karin, qaybna ka ah qorshaha Madaxweyne Trump ee sidii maamul loogu heli lahaa magaalada Gaza, maamulkaasi ay hogaaminayaan dad Falastiiniyiina. Trump markii horenta waxa uu isku dayay inuu yidhaahdo magaaladan ha laga guuro, aniga ayaa maamulaya. Laakiin marka ay soo baxeen wararka ka imaanaya dhinacaas iyo Carabta oo ah in magaaladaasi aan laga guuraynin, sidoo kale intana loo dhiibi doono maamulkeeda dad Falastiiniyiina, waxaa u malaysaa Trump inuu dib isugu laabtay, islamarkaana uu soo helay laacibkan weyn ee reer Falastiin ee lagu magacaabo Bashaar el Misri. Waa nin ganacsada ah. Maskaxdiisa marka aad fiirisid waxay u fikirtaa sidii ay u fikiraan maskaxda Trump oo kalento iyo kooxda ganacsatada hadda ku hareeraysan. Waa nin guryaha aada u dhisa, waa nin hore u dhisay degmooyin badan, waana nin ganacsada ah oo guryaha iyo waxyaabahaas oo kaleenta ama real estate-ka ka shaqaysta. Sida uu ku soo warramayo wariyahan la yidhaahdo Bin Kasibat oo u shaqeeya wargeyskan la yidhaahdo Jerusalem Post, isagoo kasoo xiganaya ila diblomaasiyadeed, waxa uu sheegay in ninka la yidhaahdo Bashaar el Misri hadda uu la taliye dhow uu ula shaqeeya ninka la yidhaahdo Boehler, oo ah u qaybsanaha dhinaca wadahadalka dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ee Madaxweyne Trump uu leeyahay. Waxaa la leeyahay ninkani diyaaradda kalama dego oo booska gadaala ayuu mar walba saaran yahay. Shirar dhex maray Boehler iyo Xamaas waxaa la sheegay in ninka la yidhaahda Misri uu asagana halkaasi goobjoog ka ahaa. Ganacsadahan reer Maraykan ee asal ahaan kasoo jeeda Falastiin mar walba waxa uu la socdaa Boehler, weliba si qarsoodi ah, waxaana la leeyahay diyaaraddiisa kama dego. Diyaaraddaas waxaaba iska leh ninkan ganacsadaha reer Falastiin ee la yidhaahdo Bashaar el Misri. Diyaaraddanna waxay gaaf wareegtaa habeen iyo maalin oo ay caga dhigataa magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Kasoo bilow Talaabiib, waxaad sii martaa Jidda, kabacdina waxaad tagtaa Dooxa, kabacdina dhinacaas iyo Qaahira, oo aan looga maarmin habsami socodsiinta.
Arrimaha Bariga Dhexe. Waa ninku koolaysan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay Pollard waxa uu ku safriyey diyaarad uu leeyahay Bashaar al Misri. Meelaha uu gaaray waxaa ka mid a magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira iyo magaalooyin kaleento oo ku yaala gobolka. Waxyaabuhu aadka uga wada hadlayay waxaa weeyaan arrinta ku saabsan dadka la haysto iyo arrimo kaleento oo xasaas ah oo ilaa hadda aana la sheegin. Sidoo kaleento waxaa la leeyahay ninka la yidhaahda Misri, dabcan waa Bashaar al Misri Falastiinigani, dhammaan safaradaasi goobjoog ayuu ka ahaa. Meelaha qaarna markii dooda la gelayay miiska ayuuba soo fadhiisanayay. Jariidadan reer Israa'iil ee Jerusalem Post waxay leedahay ninkan ma aha ganacsade caadi ah, waa ninkii ugu horreeyey ee dhisay aagga loo yaqaana Rawaabi, oo ah magaalo Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo ku taala Daanta Galbeed. Waana magaalo aad loo qorsheeyey oo qurux badan, maalgelin lagu samaystay, waana mid ka mida maalgelinada ugu xooga badan ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Waxaana samaystay ayaa la leeyahay oo maalgelintaasi sameeyey milyuneerkan reer Falastiin Bashaar al Misri. Sidoo kaleento jariidadan reer Israa'iil ninkan waxay ku sifaynaysaa inuu yahay caqli ahaan nin ganacsada ah, waana midda ka dhigaysa in asaga iyo Trump ay isla jaanqaadi karaan, sababtoo ah labadoodaba waxay ka wada hadlayaan sidii maalgelin loogu samaysan lahaa gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana guryo waaweyn halkaasi looga dhisan lahaa iyo magaalooyin, si lacagta magaalooyinkaasi la geliyo ay dib u soo celiyaan. Waxaa la leeyahay ninkani meel weyn ayuu kaga yaalaa shakhsiyadda madaxweyne Trump. Warbixin lasoo saaray ayaa waxay sheegaysaa in ninka la yidhaahda Misri uu yahay shakhsi pragmatic ah, wax cilaaqaada lama laha Xamaas, sidoo kale intana wax cilaaqaada lama laha maamulka Falastiiniyiinta. Haddana waxaa la leeyahay labadooba iskuma xuma. Waa shakhsi dynamic ah oo isbebedelkiisa uu aad u tiro badan yahay. Markiisi koobaad waxa uu ku dhashay magaalada Napolis ee ku taala dhulkaasi Falastiin, kabacdina waxa uu aaday dhinacaas iyo Maraykanka, halkaasi oo uu ka samaystay ganacsiyo aad u waaweyn, islamarkaana uu ka qaatay shahaadooyin qaar ka mida jaamacadaha ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka. Ninkani maamulka magaalada Gaza haddii uu qabto, dowladda Maraykanka aad ayay u soo dhoweynaysaa. Dhanka kalentana dadka ganacsatada ah iyo dadka jeebweynta ah ee Falastiiniyiinta waa nin ay aad u jecel yihiin oo iskama hor imaanayaan ayaa la leeyahay. Warbixinta waxa ay sheegaysaa ninkani inuu ganacsade yahay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey inuu siyaasadda soo galo uu aad u jeclaa, sababtoo ah kooxdii uu la shaqaysan jiray ee Trump oo ganacsatada ahayd ayaa siyaasadda waddankaasi Maraykanka gacanta ku dhigtay. Waxaana loo malaynayaa loona badinayaa inuu noqon doono ninka hogaamin doona howlaha dib loogu dhisay magaalada Gaza, oo Carabtana aysan ka didi doonin, Maraykankana ay soo dhoweyn doonaan, Israa'iil aysan waxba ka qabi doonin. Ninkani waxaa adeer u ah nin caana oo la yidhaahdo Muniib al Misri, oo ah ganacsade reer Falastiin. Hadda waa cimri ahaan waxa uu marayaa 91, waxa uuna ka mid yahay dadka howlgallada dhinaca ganacsiga ee maaliyadda ee Falastiiniyiinta maalgelinta xoogga badan ku samaystay. Waxa uuna maalgeliyey mashaariic waaweyn oo gobolkaasi Bariga Dhexe ku yaala, aadna looga dambeeyo. Hadda ka hor waxa uu dhisay magaalo ku taala Daanta Galbeed, sida aan idiin sheegay. Misri markuu magaaladaasi dhisay waxa uu yidhi: "Haddii aan magaalo dhisnay, waddanna waa dhisi karnaa." Hadda adduunyada oo dhan waxay fiirinaysaa waxa ka socda marinka Gaza. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayana waxa weeyaan, Bashaar al Misri ma waxa uu noqon doonaa ninka magaaladaasi dib u dhisi doona, isla markaana hoggaankiisa loo dhiibi doona, mase arrimo kale inta ayaa jira? Arrintaani waxa ay soo baxaysaa iyadoo maanta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka laabtay arrintii ku saabsanayd in dadka reer Gaza laga qaado ama si xooga looga kaxeeyo magaaladaasi ay degan yihiin. Madaxweyne Trump oo shir jaraa'id la qabanaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ireland ayaa waxa uu sheegay: "Ma jirto cid xoog kaga saaraysa dadka Gaza magaalada Gaza," ayuu yidhi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta oo Arbaca hadlay waxa uu sheegay inaysan jirin cid ku khasbaysa dadka reer Gaza inay halkaasi isaga tagaan. Waana mid ka mid ah isbedelada waaweyn ee ku imaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo siyaasaddiisa, isagoo hore u sheegay in dadka 2da milyan ah ee degan magaalada Gaza ay tahay inay halkaasi isaga tagaan, isagoo sheegay inuu halkaasi ka dhisan doono waxa ugu yeeray Riviera-hii Bariga Dhexe oo ganacsi iyo maalgelin uu ku samaysan doono. Waxa uuna waagaasi ku goodiyey inuu xataa ciidamo Maraykan halkaasi geyni doono oo ay ilaalin doonaan, isagoo dadka reer Ghazana yidhi waa inay kala aadaan wadamada Masar iyo Urdun oo halkaasi deegaano looga raadiyaa.
Madaxweyne Trump oo maanta shir jaraa'id la qabanayay ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa waxa uu yidhi cid la ereyay ma jirto. Arrintaasi waxay u muuqataa marka in uu ka laabtay kadib markii diidmo caalami ah, mid Carabeed iyo mid Islaamba ay kala kulantay arrintaasi, inkastoo Israa'iil ay arrintaasi aad u soo dhoweysay oo ay sheegtay inay tahay mid ka mid a qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee 80-kii sano ee lasoo dhaafay dowladda waddankaasi Maraykanka ay qaadatay. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ireland, ninka lagu magacaabo Michael Martin, ayaa kulan uu magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, uu kula yeeshay madaxweyne Trump kadib waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa dhammaan dadka la haysto oo dhan in la sii daayo. Waxaan rabnaa in nabad lagu soo dabaalo magaalada Gaza. Sidoo kaleenta waxaan rabnaa in howlaha dhexdhexaadinta ee ay wadaan Masar iyo waddankaasi Qatar ay hirgalaan, mucaawanadana ee magaalada Gaza gudaha u gasho." Ka laabashada arrintaani oo Trump ka laabanayo maalmihii ugu dambeeyey waxay imaanaysaa iyada oo 4-tii bishan aynu ku jirno wadamada Carabta ay isku raaceen qorsho kaleento oo nuxurkiisa uu ahaa in magaalada Gaza la dhisi karo iyada oo aan dadkeeda laga qaadin. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, xagjirka garabka midig ka tirsan ee lagu magacaabo Smotrich, ayaa maalinnimadii Axadda ahayd waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan koox dhinaca baarlamaanka ka socota oo Israa'iil iyo Maraykanka kala shaqayn doonta sidii loo fulin lahaa qorshaha madaxweyne Trump ee qabsashada magaalada Gaza iyo dadkeeda in meesha laga saaro, iyadoo deegaameyn weyn oo Israa'iiliyiinana halkaasi laga samayn doono iyo dhinaca Daanta Galbeed weliba. Qorshihiisa waxa uu sheegay in uu faahfaahin doono. Tusaalehaan waxa uu yidhi: "Waxaan ku dadaalaynaa in maalin walba 5000 oo Falastiiniyiin aan magaalada Gaza ka saarno 7da maalmood ee isbuuca, ama aan ka saarno 1000 qof maalin walba muddo 6 bilooda, taasoo haddii 5000 oo qof aan ku dhifanno 360 maalmood oo sanadka ka dhignaan doonta in 800,000 oo qof oo Falastiiniyiina magaalada Gaza aan ka saari doono sanadka koobaad, taasoo u dhigmaysa 60% wax ku dhow dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan." Dhanka kalenta waxaa la leeyahay sidii uu wax u qorsheynaya Smotrich waa u dhici waayeen, iyada oo waddamada Carabta arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Bishan aynu ku jirno ayaa Trumpna waxay u muuqataa inuu dib uga laabanayo qorshihiisii oo uu leeyahay ma jirto cid aan ka raacdaynayno ama aan ka ereyeyno magaalada Gaza. Haddaba ma waxaa jira qorshaha ah in ninkaasi Falastiiniga ee idiin soo sheegay ee lagu magacaabo Bashaar el Misri lagu wareejin doono maamulka oo Falastiiniyiinta iyo Xamaasba ay ogolaan doonaan, iyadoo Xamaas ay sheegtay in qof walba oo Falastiini ah oo qaban doona maamulka magaalada Gaza ay soo dhoweyn doonaan, laakiinse ay kasoo horjeedaan in magaaladaasi maamulkeeda lagu wareejiyo ciidaan Falastiini ahayn? Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka aan caawa idinkugu talagalay ama qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan marka la kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.